Maxamuud haye haye alulahada ashubahada alulahada haye haye ashubahada alulahada ashubahada alulahada ashubahada alulahada ashubahada alulahada. Farxaan baan salaamayaa, waa dhuuxa Caawil Cumar ragaahan caawaga aharaya culummadii weeye nimahankii cisaada mudnaa bahda dhulbaantoo dhan baahan baa qudi ilaahaya oo bahweynta Maxamuud Garaahan geesiyaadii cuslaa sajiga reer Cumar waceehays baan marcuurinaya asal goobaad weeye gabahaygeedu waa gardhala asal goobaad weeye gabahaygeedu waa gardhala farxahan Cawil Cumar ayaa hartadiba ansida farxahan Cawil Cumar ayaa hartadiba ansida Cumar Ismaaciil iyo boqortooyada ee cuslae Cumar waa cays baa ku dhalahayo dhali ilahay wacaaway gacalka hodhanba ahaa goobta kula fadhiya habaryarteed gabadhaba ahaan hedega areeya Amina ubax Cawil caya harteedu waa cajiib rajiga Cawil Cumar iyo nimahan ciltilaha iskale war hooyadeed gabadha iyo garaada weyntaa iskale war hooyadeed gabadha iyo gabadha iyo hogeesiyada fadhi Cabdiraxmaankii cuslaha caaqilaadii ku dhaa walaalaha gabadha iyo hogeesiyadan fadhiya gabayna uma wahaya wargeesa weyn fadhiisanimahanaynuga afantay wacawayaasmiin ayaa hadeeriba ansida raxma goobaad weeyo gacahalku dhanbahan fadhiya warcaway aasiya ma ahadeeriba ansida wadan Cabdiraxmaan ayaa habanu curinaya Yacquub gacalkiisiba ahadede curinaya Cumar Cabdiraxmaan ayaa ahadiisiba ansida Cismaha cilma gaclay hubalqabyada fadhiya Ibrahan gacal weeye nimahan kan madaga haraya wafaarax garaharraga ehegeesiyadana Ibrahan kani weeyo gacahalkodhanbahan fadhiya warcaaway madaxdihii dalka ahaa loo keenaya baharar same boqoradii bahweynta reer Xaajiyo